Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Codka Ubax. Waad ka daawanaysaan bogga YouTube-ka, sidoo kalena aad ka dhageysanaysaan adeega podcastka. Caawa waxay ila joogtaa Rawda Cabdiwahaab oo ku magac dheer Dhalgubeed. Rawda.
Ismaaciil.
Ma aha markii koowaad, waa markii labaad.
Aad iyo aad.
Codka Ubaxaad kasoo muuqato.
Aad iyo aad.
Waxay suukin dambeysay daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba adigoo dadka baloogaya ya.
Aad iyo aad.
Soo dhawow mar labaad.
Waan dhawaa Ismaaciil, aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaynu kulanno oo aynu isa soo hor fadhiisano kulan wada sheekaysiya. Marka baloogtiina dadkii waan ka daayay, doorka waan ka qaaday baan leeyahay.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Soo dhawow. Waxaa jirta maansooyin badan baad runtii aad leedahay oo kala duwan oo dhadhan u sameeya dadka aad dareen wadaagta tihiin oo ah bulshada inteeda badan ayaa la odhan karaa.
Aad iyo
Maxay tahay sababta dadku u xiiseeyaan maansooyinkaaga?
Horta intaanan sababta u xiiseeyaan aanan gelin, dadka gebigooguba waxaan is yidhi midhaa waa dhaawac dhammaantood, sababtoo ah dadku aad waxay u xiiseeyaan jacaylka, halka jacaylka ayay aad u xiiseeyaan. Marka sababtay u xiiseynayaana waxay tahay, iminka anigu waxaan xiiseeyaa, Allah u naxariistay, fanaanada Saare Axmed Jaamac. Waxaan idhahdaa halkaan rabay ka heestaa. Sidaasoo kale dadka qaar baa halkay rabaan aan ka gabiya aniguna. Sababtaasay u xiiseeyaan maan odhan karaa.
Waa halkii halkaas marka?
Halka jacaylka.
Okay, wuu noocyo badan yahay jacaylku hadda.
Haye.
Waana sababta dadku ugu kala duwan yihiin halka ay jacaylka kala qabsadaan.
Waa run.
Halkanaad ka haysatay dadku ay kugu daba socdaan waa halkii?
Anigu waxaan ku dhex wareegaa xayndaabka jacaylka horta. Mar anaa wax jecel oo dee anoo afkii dadka ku hadlaya, mar qof wax jecel, mar qof maxaa dhaha laga tegey, marna qof loo soo baadoo diidaya qofkii. Marka xayndaabkan baanan kaba dhex bixin. Dadka qaar waxaa khuseeya markaa inta jacaylka ee iminka la joogitaanka jacaylka ayaa khuseeya. Inta qaarna waxaa khuseeya qof laga tegey oo maxaan dhahdaa isagu calaacalaya dee. Marna waxa weeyaan qof loo soo noqday. Marka saddexdaa shay baan anigu inta badan aad ugu dhex wareegaa. Dadkuna saddexdaasun bay u badan yihiin. Xayndaabka jacaylkuna waa intaasun saan filayo.
Kaa doortay macaan da'daada waa mid ka mid ah maansooyinkaaga.
Aad iyo aad.
Tan adigaa wax dooranaya.
Ha.
Haye.
Kaa doortay macaan da'daada, haddaan faahfaahin ka bixiyo, qof waxa jira maxaan dhahdaa aad u bogto oo horta runtii dadkuba dee boqolka qof inamadoo jooga inantu midun bay ka xulan kartaa, inankuna sidoo kale inanunbuu ka xulan karaa, inkastoo idinka afar laydiin baneeyey. Marka xulashadaada qof baad is odhanaysaa, wallahi qofkan waa qofkii kugu munaasibka ahaa, oo waayo muxuu munaasib igu yahay? Dhibtuu iga daayay, kadeedkiibuu iga daayay, wixii ila jeclaaday waxaan doonayo. Markaa saasoo kale ayaad qofkii markaad dareenkaaga cabirto ayaad soconaysaa qofkan waa qofkii kugu munaasibka ahaa, sababtii aad dadka uga soo dhex dooratayna uu ka soo baxay. Markaa maansadan Kaa doortay macaan da'daada waxay odhanaysaa: kaa doortay macaan da'daada, korkayga waxaan ku saaray markaad keligay i doontay, kadeedkana iiba diiday. Kal iyo laabbaan jeclaystay sidaad kurba iiga dhowrtay, dadkaa badi koonka saaran adaan kugu koobay ruuxda. Kaboo waxaan idhi macaane, kashayda ku doogsa maalin. Quluubta kortaa ku tidhi adaan koonka kaa jeclaaday, adaan keligaa ku doortay, kifaax ku qabaa agtaada, kaboo caashaqa ku diirso. Marka dhammaan dadkoo dhanba keligaa baan ku rabaayo, adigoo caashaqa ku diirso. Caashaqa horta inuu dhaxmaha celiyana waan filaya. Oo mararka xilliyada qaboobaha ma garanaysa, hadday dhaxani ku haysay oo qofkii soo wada hadashaan iska diiraysaa macnaha.
Marka maansadan qiyaastii waqti dhexmaa baad samaysay?
Dhaxmaha wayba ka horreysay, laakiin imikay munaasib ku tahay baan leeyahay, Ismaaciil.
Dadka busto uma baahna maansadan una dhegeystaan.
Qof kastaaba waxaan leeyahay jacaylkiisii ha waco. Dhaxanta hadday ka duuli weydo markaa waa wax kalaa jira.
Hagaag. Markii qiyaastii waa markii aad naaxday maansadani?
Maansadani haa, wax badan baa jiro. Doorkii hore baloog baan ka sheekeynaya, soomaad ogeyn iminka, laakiin waxaan ka sheekeynayaa jacayl, walow ay jiraan maansooyin kaloo khuseeya dadka kala maqanoo inay isku yimaadaan, ay deg deg iskugu yimaadaan, maadaama nahay ummadda afhayeenkoogan ka hadlayno waxay dadku tabanayaan bulshadu. Marka maansadani waa deganaashay tilmaamaysaa, baloogtii wixii baan kasoo guuray.
Horta taad naaxday nala wadaag, maxay odhanaysa?
Kama naxa ma naawilo jacaylkaana nabi jiray, nabaradii damqani jiray, nasri baa u soo baxay, naruuraan ku suganahay waa naaxay dabadaa, nasrigaan filaye wiil nuujiyaa yimi naxariista dabadaa, nafsi waa mabaaqdee waagaan ku nuursaday, wadnahayga kugu nabay sawdigii niceetigi.
Caawa qiyaastii wax calaacala ma soo wadna baan isleeyahay.
Caawa wax calaacalaa koley way ku jiraan.
Waan asqaysnahay baa jirta maanse leedha.
Waan asqaysnahay. Wadna ruux jeclaadaa yidhi.
Waan warwarayaaye, walhad iyo xanuun baan mutaa, weehanow badane, wehelkaaga waa aan tabaa, waa kastoo dhalane, bal waraaqdan iiga gee wehey, waan warwarayaaye. Wadnahayga waan kugu qoro oo wallaahiye, waxyahayga adigaa ku weyn, wehelkan doortoowe, adaan kaa waraystaa naflaha waa kastoo dhalane. Waaxyahaygu adigay rabaan inay ku weehdaane, walaac iyo dhibaataan maraa waalalow badane, waali iyo wadeecaan mutaa wehel la'aantaada. Qof warqad loo dhiibayo, qof kale loo geynayo, fahan macnaheegu ma joogay ka dhigantahay qofkaas. Marka warwar fara badan baan dareemayaaye, bal waraaqdan u geeyo, intan ha akhristo, wadnahayga waan kugu qoro oo wallaahi inuu waddo ku qoran yahay, warqadan dee ha ka akhristay, u gee weeyaan.
Waa qiyaastii waqtigii intii aan social media soo bixin baa waraaqaha la isu dhiibi jiray.
Mararka qaar ma garanaysaa, Allah u naxariistee, gabadhii Nimca Gabayda waxay tidhi, Cabdilaahi Baashow, haddaad berita socod maagto Burco iyo Togdheer iyo haddaad berisinkii aado baarigaan jeclaa iyo haddaad bowahaya rabto, yartii way bugto, waxay ku tidhi bogo warkaygaa dheh, jacayl baaxad weyn bay helay barashadaadii dheh, bishaan kala maqnayn bay indhuhu arag basaaseen dheh, barbaartii ma raaco tabtii booldharaanahay dheh, buda maqalka bildhaanaraga beerkii wadnaha biixdiiyo jiirhka barta laga dhaqaaquy degay oo bes baan ahay dheh. Markaa fariimaha si kastoo la iskugu gudbin karaa, qof waxaa jira mararka qaar telefoonka yara qaban waayo oo kale. Marka waa inaad u dhex martaa qof kale oo tiraa waraaqadan u gee, inantii dee way warwareysaay. Markaa dee
Waa inaan noqon qof fajiilaa, laakiin dee aan dhexda la fadhiisanan.
Mararka qaar way iska dhacdaa, jacaylka laftirkiisa iska cadow badan oo iska hawlo badan, ma garanaysaa? Marka waxa macquulaba qof kaleed u dhiibtay inuu si kale u turjumo, yidhaa waxay tidhi ma arki karee, dib yaanu iila soo hadli, waaban ka raystay wax eegda.
Ama fariintiiba gaarsiin waaye.
Laakiin waxaan rajeynayaa qofka fariinta loo dhiibay lalahaa waraaqdan iiga gey way waan warwarayahay inuu siday tahay u gudbiyey. Qofkii ay khusaysaynaha soo hadla dee hadduu warqadii helay iyo fariimihii.
Dabcan waa inuu noqdo qof aad ku kalsoon tahay.
Aad iyo aad, laakiin si kastaad qofka ugu kalsoon tahay, ma garanaysaa, haddana 100% qofku wuxuu samaynaya waa garashadiisa. Inaan kugu kalsoonaaday iyo inaad wixii waajibkaaga si fiican u gudataa waa laba kala gaar bay kala tahay. Marka dadka qaar baad ku kalsoon tahay oo soconaysaa wallahi qofkaasi waa loo qaateen uu samaynaya, laakiin waxbaa ka xumayn kara, waa ibni aadan soo maaha, waxbaa ka xumaan kara. Marka adu aaminimaa warqadaa loogu dhiibay qofka.
Jawaab ma hesha?
Jawaabtaa weli waan raadinaya, inkastoo ina gabayga aniga exactly aniga aanu ii khusaynin, laakiin waa ku laabanaya biro odhanaya jawaabtii haddaad shakeen barnaamijka saddexaad insha Allah, maasa saddexaad oo jawaabtii waan helayna. halkan Waan kasoo gudbinayna insha Allah.
Insha Allah. Haddii ay baydma. Waxaa jira qodob aad marka hadashay oo ahaa, waxaa jira baa tiri rag dumarka ku cadaadiya jacaylka. Maxaad uga jeedaa?
Aad iyo aad. Waxaa jira dadka ibni aadanka, dad baa waxay u samaysan yihiin wax kastoy hayaan inay siday tahay u maamulaan. Marka adigoo inan oo ma garanaysaa horeyba dee qof isoo jiray ahaayo, saxaab ku xidhnaayo, meelo badan iska marmari jirtay ku xidhnaa, ayaa qofkii wuxuu odhanayaa ha bixinba, anigu totally bixitaankan kama helo, halkanaad maraysaa anu kama helo. Ma jacayl baayo qofku wuxuu rabaa inuu qofkiisa haysto oo xayndaabka gurigoogii intaa ku hayo, mise waxay ka tahay, maxaan idhahdaa, ishee qofkani dadka qaar baa u samaysan inay wax iska maamulaano oo totally maamulkaagaba la wareegayo. Marka anigoo yaro eegaya, maxaan idhahdaa, ii sheeg, ciqaabaha dadka qaar dushooda la saaro, matalan qof aanad kaba tegi karin ood kaba ahaan karin ood isleedahay laba daran midun dooro, waxaan ka tanaasul qofkan aad haysatid ama qofkan iska daa waxaagaad haysatid, labadaa midun baad raacaysaa. Marka anigoo taa dee u hadlaya bulshadiibaa waxaan isidhinayo in badanna Ismaaciilo waan la kulmaa. Matalan inaan asxaabna kalan ku odhanaya caawa halkaa hadin kasoo laabnay karo niyo kiyaan la sheegaysanay baa igu yidhi.
Marka Kii qabiiba maaha miya?
Ma tegi kartid. Haa. Dee qofka ku qabaa niyo marka dumarka la gurso kalsooni badan baa lagu qabaa inta badanoo waxaa la koley nin kale lama sheekaysanayso. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay waa shukaansigiiba horta qabitaanku ayna soo gaadhaba, shukaansigii bay caqabad badani ka taagan tahay. Marka waxaa jira hablo badan oo caqabada kala kulmo lagu odhanay halkaa ma tegi kartid, waxaa ma samayn kartid, kan kale ma samayn kartid, anigu labiskan kama helo, waxaan kama helo. Matalan qof shaqo wadaaga tiin baa kusoo wacayo, anu maba jecelin telefoonkaaga lasoo waco. Ku darsade qofkan yani before you qof nool buu ahaayo, communication dad lalo oo shaqo wadaag, waxbarasho, jaar. Asxaab.
Laakiin Inteen leeg buu qofku ay tahay inuu tanaasulo haddana? Ilan qofku sidii hore ma aho, qof cusub baa noloshiisii kusoo biiray, soo maaha?
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Inteen leeg buu ka tanaasulaya wixii hore u samayn jiray?
Horta laba daran midun dooro weyn waa aniga sheegayo. Inta badan waxay u badan yihiin dee inay u tanaasulaan xidhiirka, waayo waxa kaloo dhan way iska harayaan, waxaan kaloo dhan waa iska dhalinyarnimo. Inaad meel kusoo caweysiyo, inaad meelaha qaqabataa waa iska dhalinyarnimo. Laakiin haddaad u aragto qofkan isaguna inuu yahay qof Yani wax dantaada wada oo mustaqbal oo kala wada, ama ninku qababa hadduu yahay, dee dantan baa meesha taallaa ka weyn inaad soo yar baashasho, soo noqosho, soo laabato. Waxa ka weyn inaad qofkii qadariso, isaguna ixtiraam inuu kaa helaa ka weyn sometimes. Laakiin mayna yaro fiicno in 100% qofkii la cadaadiyo. Ku darso, dumarkoo keliya saa ma sameeyaan, raggoo keliya ma sameeyaan, dumarka qaar baa sameeya sida oo ku odhanaya: "Telefoonka maxaad u qaban weyday? Yaad la hadlaysay? Xagaad qabatay? Halkanaad tagtay?" Yani waxyaaba saasa.
Marka haddii already iyadoo aan la isguursanba
Cidhiidhi hadduu yimaadood qofka ciqaaba dushiisa saarto, laba midun baa ka dhalanaysa: qofki inuu kuu dulmanaadood adigu noqoto qof dembi galay dee, ama wuxun bay noqonaysaa un in, maxaan dhadaa, aad lagu tanaasulo oo qofkii dambe oo beste, ama in lagaa tega dee oo la idhaa u idhibay kaasiyo meelaha laga idhaa, mid baasoo i cadibay haddii meelaha laga idhaana, ama gabadh baasoo i cadibtay haddii la idhaana, ma fiicna. Waxaa la yidhi haddii wax lagugu xasuusanayo, wax fiican waa in lagugu xasuusto, oo waa tala yidhi dee magacaagu iyo noqon mid xumaan ka marakaca. Ismaaciil markuu kugu soo dhaco waxa la wallahi qof wanaagsan baa, laakiin duruuftaana kala geysay, laakiin waan ka raystaa haddii lagu idhaa, ka war, waa naaxay dabadaayoo kale, bal ka war.
Waan ka xumahay.
Yaana yara adkayn.
Ninka lagu yiri waan naaxay dabada.
Xitaa gabdhaha qaar baa dee sidaasoo kale lagu sameeyaa, oo inamada qaarna saasay tabtaan, waxay dhahaan war shaydaamad baa Ilaahay bay dhaafiyey. Ragga qaarna qofka qaar wallahi gabadh gobay ahayd, duruufta iyo waqtigaas kaga dhaafiyey. Marka raggun kuma koobna cadaadisku, rag iyo dumar bay leeyihin, walow ragga ay ku yar badin, masiirka idinku badan baa la idhahay.
Okay, waxaa laga yaabaa inaad xagga dumarka ka eegtay hawshan. Xagga ragga weli ma ka eegto maystiri talo maxaa maxaa dhaliya?
Waxaa jira qof aan sidan oo kale u sheekaysanay oo isweydiinay micnaha bal xaaladan intanan sheegayan ka badan buu sheegaya qofkaasi inay gabadhi saa u cadibtay. Marka waxaan ogaaday inay raggoo keliya aanay ahayn, rag iyo dumarba inay ka kooban yihiin dadka qaar u samaysan uun qofka inay maamulaan uun. Matalan laga amar qaatay, halkaasaan tegaya, halkaasaan qabanaya, ka war miiska jooga tegin. Ragga qaar baa sidaa iyaguna gabadhu sheeko kuraa, maanta qolaan rabaa in lasoo warwareego, markaasaa odhanaya may may ha u tegin. Markaa waxay ka fikiraysaa bilow saaxiibkii gabadh kala soo kaxaysta ayo halkaa.
Adigu maxaad ku xalin lahayd qof noocaas haddaad la kulanto?
Marka hore meel fog wax la geystaa iyo idaan isla gaadhinba qofka inaad ka shakidaba. Meeshaad ka shakidana meelaad ku noolaan karta maaha. Qofku wuxuu ku noolaan karaa bee'a nabada ayuu ku noolaan karaa, laakiin bee'a uu ka shakisaya kuma noolaan karo. Yani waxay noqonaysaa inaad qofkii dhinacna la joogto, hadduu tagana tag, hadduu joogana joog, hadduu saa kuu cadibas, yani markasta gudahaad ka sheekaysanaysaa. Laakiin waxaa fiican bee'a nabada oo kalsooni la iskashado oo qofka aanad aad u cadibin. Haddaad xitaa ka shakisan tahay faniimka telefoonaa jira soo maha, okay, waan kusoo wacayaa markaste, dee xaaladaadan la soconaya, waa iska caadi midaasina. Laakiin waxa fiicanba marka horeba in kalsooni dheer, meel dheer wax la geysta, si kale wax kuma garanaysid. Adhow toole markaa shakigu aad buu yaraanaya. Ma garatay? Maansadii baan markaa doonayaa inaad dul istaago, sharaxaadayn dheeraynayo. Calaacal hadduu wax beero ama cabashadu wax keento, maxaan kuu soo cataabay, caloolyo seexan waayey, ceeshkiiyo cabitaanka daayey, maxaan ciil maalmo ooyey, cidhiidhina aan dareemay, maxaan caatoobay maalmo catowga, maxaan ku raagay ciishoodoon maalmo doonay halkaad carradani ka joogto inaan sikin kula caweeyo, maxaan cidlo badan dareemay halkaan ku caweyni lahaa, maxaad cadho badan ka qaaday, ciqaabo dushayda saartay, si aad u cadhoonin maalin, maxaan keligay ciseeyey, caashiqu inuu maalin ciirin.
Marka culays badan baad isa saartay adigoo lagaa bacaysan yahay.
Dee qofkii baaba ciqaabo dushaada saaray. Markaa si aanu caashiqu aanu u liicinba, maxaan anigu dee ka tanaasulay wax kastoon xitaa xuquuqiyaadu lahaa Waan samayn karayay.
Waxyaabaha sii kordhiya waxaa ka mid ah marka hawshanna kala fogaanshaha, sida maansada ka muuqata.
Aad iyo aad. Haddii qofka aad isku meel joogi lahaydeen, way yaraan lahayd dhibaatooyinku, aad bay u yaraan lahayd. Laakiin maadaama oo, ma garanaysaa, qofkeed kala fogtiin, maansadu waxay odhanaysaa yacni maxaan doonay halkaad carradiina ka joogtay inaan sikan kula caweeyey. Dad qofka la joogtid xitaa dee wixii way yaraanaysa. Laakiin dadka kala fog bay inta badan ka hadlaysaa, oo qof kaa fog micnaha kalsoonida kugu qabaya adba aad ku qabaysa, mararka qaarna way iska yaraan kartaa, mararka qaarna aad bay u badan kartaa. Ibni aadanka qofku Ilaahay kugu soo beegay ku xidhanta. Marka wuxuun bay koobaysa un qof habixin la yidhi si aanu qofkaa kale u cadhoonina oo isagu ka tanaasulay waxyaabuhu xuquuqiyaadka u lahaa. Wakaas.
Marka inta badan waxaa dhacaysa in aad isdardaarayso adigu oo aad adigoo laga yaaba inaad tirsanaysaba in lagaa gardaran yahay.
Haa, dee waxaad sodhanaysaa matalan qofkani ma wada xume, waxbuu ku fiican yahay. Waxa uu ku fiican yahay baa waxaad barbar dhigaysaa waxaanu kugu diidan yahay. Marka waxaad ku qasban tahay hadduu wax badan ku fiican yahay qofkii inaad u tanaasusho. Sometimes maaha waxaad ku faraxsan tahay 100% tanaasulkaasi, iyo waxaad yara dareemaysaa in lagu amro, lagu maamulo iyo baad yara dareemaysaa.
Haddana waa adigan qofkii u tanasulo, waxaad rabtaa qofkii inaad haysato. Marka waa wixii aan horey usoo sheego, laba daran midun dooro weeyaan. Mid buu qofkii ka tanaasulaya.
Haddaan isu kaa dardaaray baad tidhaahdaa.
Ha.
Haye.
Haddaan isku kaa dardaaray naftayda daryeelku yidhi, daciifnimo ma yahayna jacaylkaa igu dabraayay. Markaan daacad kuugu sheegay inaan duni kaa rabooday, dadkaba adi kaa dhaweystay, daryeel baan kaa filaayay. Markaan kulahaa dakeeyey qalbiga degalada agtiisa ayaan dayrkaaga ooday inaad degto kula jeclaaday, haddaad se ku diirsan weyday ma jiro dabinkugu qasbaaya. Dadaalkan maalma muujo waloo doqoniimadayda inaan ku degmaan ogaaday, haddaan se dib aan u fiirshay halkaan dacartani ka leefay jacaylka dushiisa weeye. Dadaalka inaan huraa adayg badan baan u doortay inaan kugu dayro laabta, dulqaadkana aan adkaysto damiirkaygay faraaya. Simbal qofaa isku dardaaraysa, waxaad odhanaysaa niyo anuu dhibaatooyin fara badan baa soo maray oo amba maxaan idhahdaa ii sheeg, waxaan rabaaba anuu dhibaataba soo maray inaad ilaaliso oo daacadii ahaato, waxyaabihii aad necbayd oo dhan baad qofkaa u sheegaysaa. Matalan dee yani si kale kuma garatide, qofkii waxbaad kala qoranaysaa, war adu maxaad necebtahay, anu maxaa necebahay. Qofkaasi dardaaran baad kaga tegaysaa, odhanaysaa aniga taa iga daa, taa iga daa, sidaa ma jecli, tan ma jecli, aynu noocaa ku dhaqan. Balaan baad degsanaysaan. Qofkii markaa balaanka aad degsateen baa ka dhacaya isagii. Dee markaa waa anigii markii horeba isku kaa dardaaree, dee sidaa kugu idhi maan garan waayin inaanba ku xumeeyey oo daciifnimo igama ahayn, laakiin jacaylkaa igu dabraayay oo waxaan doonayay inaynu wada joogno oo dad sii wada jooga aynu ahaan. Marka imse qofbaa qof intuu isku dardaaray oo deetana uu qofkii kale yidhi waan hagaajinaya waxaasoo dhan, haddana si yaroo fudud ku dhaawacmay.
Markaa sababtaad u leedahay halkan dacartaa ka leefay jacaylka dushiisa weeye.
Haddaan se dib aan u fiirshay halkaan dacartani ka leefay jacaylka dushiisa weeye. Haddaanu meesha jacayloolin macnaheedu waxay tahay waan tegi lahaa mar horeba, laakiin waxaa meesha xayndaabkan igu qasbayan inaan joogo aan u doonayay, yacni jacaylkan kuu qaba bay ahayd. Markaan kulahaa dakeeya qalbiga degalada agtiisa ayaan deyrkaaga ooday inaad degto kula jeclaystay, haddaad se ku doogsan weyda ma jiro dabinkugu qasbaaya. Oo marka hore anu waxaan doonayay qalbigaygii dhanaabaan adiga kuu xidhayba. Marka waxaan rabay inaad halkan ku daasho daashooto, haddaad cidhiirisa dareentay dee ma jiro dabinkugu qasbaya, macnaha waad dee iska tegi kartaa. Marka mar waa isku dardaar, mar waa qofkii positionkaad qalbigaaga ka siisay oo haddii ay u noqon weydo xitaa dee uu iska tegi karo. Matalan dukaan baad tegaysaa, waxbaad doordooranaysaa, waxaan rabaa inaan shay ka iibsado, marka qasab wey inaan dhowr shay indhaha mariyo. Marka midka i cajabiyaan ka qaadanaya qalbigaygan. Haddaba anu waxaan doonayay inaad dee ku doogsato dhex fadhido, hadduuse kuu noqon waayey waad iska tegi kartaa weeyaan sheekadu, waad meesha waad ka bixi kartaa. Jacaylkana dee aniga eedda saare yidhi dhibaatadanba halka iga haysato waa jacaylkaasi, haddaanu jacaylkaasi jirin maan cadibmeenba, iskumaynaan waalaneenba, dee beri horaan magaalka kala gali lahayn. Marka Ismaaciil aniga jacaylka waxbaana kala haysta.
Haddana xagga dambe adiga le ma jira dabin kugu qasbayo. Marka waxay ka dhigan tahay inaad waad isdhiibi qofkii isdhiibay.
Marka hore Waan soo dardaarmay oo waxaan idhi macnaha dardaarankii dee adigaa fulinba waaye sidaa ii dhaawacay. Marka dambe waxaa idhi qalbigaygaan sidaa kuu idhi hadduu kuu noqon waayey waad iskaga soo bixi kartaa.
Dee dabcan jacaylku wuxuu ka dhexeeya laba qof, waa xidhiidh laba qof ka dhexeeya.
Aad iyo aad.
Mararka qaarkood markaa duruufo kala duwan buu mari karaa, laakiin waxaa jiri kara dayacaado qofka kale ka yimaada.
Waa run.
Inta badanna maansadu mushkiladahay leedahay waxaa ka mid ah mar walba ka maqan inbaa eedda la saaraa, oo qofka maansayahankii markanuu maansada tirinayo ciddan uu matalayo unbaa mar walba xaq leh.
Ma cadaalad sameeyo miya?
Haa, ay anigu saan u arko. Marka inagoo taa lafteeda ku soconayna, waxaa jirta maanso adoo daayacay naftayda aad leedahay.
Adoo daayacay naftayda haddana dood sii qabaaya, adoo dabinkii aad qooshay intaan aayar dala midhaado inaad igu duugto doonay, haddana sii daydayaya daraato qofkaa taqaani. Adduunyoy laba dahaadhlay maxaad qof degaysay maalmo, intuu daacad kuugu sheegay maxaad dacar badan dhansiisay, dabeeta xabaal ku duugtay. Marka hore halkani waxay odhanaysaa qof adoo daayacay nafteyda, qof intuu maxaan idhahdaa isagu yara kaa yar werwareega ma garanaysaa, uu sidaad ku taqaanay iska bedelo, kaa wareewareego, ayaa deetana samir iska qaadanaysa. Waxaad is odhanaysaa aniga qofkii waa kan isbedelay, iska daa. Adigaa dood laguu sii qabay, waxa lagugu odhanaya nin beryahan waa isbedeshay, maxaa kugu dhacay? Oo qofkii wuxuu diidaya daraata qofkuu yaqaanay, dee daraad waan wanaagsanaa, adigaa wanaagsanaa, laakiin maanta markii aad isbedeshay dee ana waan isbedelaya. Oo dee waxa weeyaan ma jiro qof keligii sii taagnaanaya, adduunku waa isku tiirsanaan weeye. Isku tiirsanaantii markay meesha ka baxdo dad baaba dhaliilaha u samaysanba oo sida u joogaanuun adiga intaad adigu wax taban lahayd kaga horree ma garanaysaa. Aan odhan lahaa niyo beryahan saasaad samaysay, koolkii baad jartay amba saasaad yacni aad odhan lahayd.
Ayuu qofkii kaaga horeynaya, niyo beryan waa isbedeshay, maxaa kugu dhacay baad odhanaysa. Dee markii horead qofkan dayacday, dabcan isagu isbedelaya. Marka maxaan dhahdaa, maansadani horta waxay ka hadlaysaa un qof inta isagii wax lagu sameeyey haddana, maxaan dhahdaa, la dulmiyey. Dhanka kale waxay odhanaysaa: adduunyay laba dahaadhle, maxaad qof tegaysay maalmo? Adduunyadu maaragtay, yacni adduunyo exactly maaha, qofku laba wajiilo weeyaan. Mar weji wanaagsan buu ku tusayaa, marna weji kaluu ku tusayaa. Dee jacaylkana waa loo dhintaa, waa kii la yidhi. Dee watan macal xabaal baad ku duugaysaa iyo wax badan baa meeshan ku jira.
Marka laakiin la leeyahay had markii aad isbedeshay baan isbedelay, mowqifka noocaasa waxaan isweydiiyaa intee in leeg bay tahay qofku inaanu marka hore degdeg isku bedelin oo uu yacni u tanaasulo qof ama uu isku dayo dadaallo kale inuu keeno. Haddii laakiin uu ku shaqeeyo qofku dareenka qofka kale oo keliya, hadduu wanaagsan yahayna waan wanaagsanaanaya, hadduu isbedelana waan isla bedelaya. Yacni miyaanay ahayn un inaad qofka kale dareenkiisun ku shaqaynaysa, adigu aanad waxba la iman? Hadduu qofkaasi ku wanaagsan yahay waad wanaagsan tahay, hadduu kugu xumaadana adna waad xumaanaysa. Adigu maxaad la imanaysaa qof ahaan?
Marka horeba Ismaaciilow, haddaad geed meel ka beerto, ilaalin buu kaaga baahan yahay. Inaad ciidda u yar xaadxadho, inaad biyo ku yar shushubto, inaad markaa ka war hayso u baahan yahay. Marka haddii aanad marka horeba geedka aan dhaqaalaynin, uu dhimanaya iyo ogow, hana beerin. Markaa ibni aadankuna waa saas oo kale. Ibni aadanku sidiisa caadigaaba wuxuu ku koraa ayuu, maxaan dhahdaa, qalbigiisu xitaa saafi ku ahaadaa kala warhaynta. Marka qofkii waxbaad qof iska ogtihiin, ilan qof banaankaa iska maray iska maagi mayside. Qofkii markaad wax iska ogtihiin, wuxuu u baahan yahay qofkii dee inaad calal aqal baridada iska soo qaadaan. Waxaa jira dadka qaar markaa u samaysanba inay wax bilaabaan, laakiin bartaa ay kaga tegaan baa u samaysanba. Marka qofkii intuu wax kula bilaabay, halkii laga doonay waxaan la wada koolkooliyo, ma garanaysaa, uu ka tegaya. Haddaba waa intee ileeg baad adigu sii joogi kartaa keligaa? Waxani waa naf, naftu way sheekaysanaysaa, waxay ku sheekaysanaysaa nin qofkan aadba uu kaa maarmay, uu kaa tegey. Sometimes intaad wacdibu qofkii qaban waaye, waad raadinaysaa, waad waayeysaa. Marka waxay danta kugu kalifaysaa inaad iska dayso si adigana dhibaatadu kaaga yaraato, qofkana aad culayska uga dulqaadid. Dee qof iskaba tegay haddaad raadraadiso, adiguba isagaba culays baad ku haysaa, moogta. Markaa si aad culayskaa isaga uga dulqaado, naftaadana, ma garanaysaa, aad dee xuquuqdeedii u ilaaliso, waxay noqonaysaa inaad qofkii iska dayso. Haddaba waayahee adaa dulmanaa, adigoo adigii laftarkaagii wax lagugu sameeyo, marka horeba adigii wax tabanaya, ma garanaysaa. Haddii adigii lagaa eed sheegto oo lagu dhaha nin waa isbedeshay oo lagaaga horeeyo, waad qumbacanaysaa. Markaa ismaa bedelin, adaa isbedelo, saa iyo saa iyo saas isku bedesho, adaa lagu waayo baad odhanaysaa dee.
Inkastoon daruuraha dhigidhi dunida guudkeeda.
Inkastoon daruuraha dhigidhi dunida guudkeega, dayaxaa dikee baan lahaa darajadaydii, waxaan daayin kuu qorayn lamaba doondoono. Qalbigii daciifeen wax badan doogta ku habaayey, niyaddii dulowdee dartaa dakharkii soo gaadhay, haddeer waan dabiibo, rabbaa darajo igu sooray. Dhaaxaan digriga eebbe iyo ducada tuugayey, inuu dunyo igu sooray iyo deeq jacayl dhabe. Darajaan kaa mudnaa dhabtii waad se garan weyday, dulqaad baan ku noolaa muddaba waad se daayacdee. Dulucdayda maansada haddaan deelka ka higaadsho, dookhaa cajiibo duntaba iigu kaa xidhay. Dunida ay faysaan adiga darajo kaa saaray, da'yartaa asaagay adaan umalka kugu deeqay, adigoo i daayacay dhabtii ina daryeelaynin, danta mooga adigoo ahaa samaha deelqaafa, adigoo digriga eebbe iyo ka dadan dunidan siigaysay, danta reerku daayac bay ahayd dacalladaadii. Haddii daayinkay mar kale deeqa kugu sooro, ha xisaabin duunyada ka daawaan ka durugnaaye, ragga kaan dulqaad badan lahayn dooqu kuma waaro. Maansadani waxay ka hadlaysaa laba qof oo isqaba, meelo badan bay taabanaysaa. Waxay taabanaysaa, maxaan idhahdaa, qof ha xisaabin dunyada ka daawaan ka durugnaayo. Nin biilka markuu diro aad ku tiraahdo lacagtiina, qof la odhanaya oo soonigii shalan kuu dhiibeenta. Marka dumarkuna aad bay u neceb yihiin ragga wax xisaabiya. Qof qofkiisii dayacay oo waqtigii ka faa'iidaysan waayey. Marka anigu waan tegey, micnaha ta dambe timaada xajiso. Marka maasadani xaasaskay ka hadlaysaa. Exactly, gabdhaha buuggii qalinka qaar lala soo daba istaagay, meelo badan bay taabanaysaa.
Xataa waxaa ku jirta qaybo digriga iyo salaada uu ka tegey.
Adigoo digriga eebbe iyo ka dadan dunida siigaysay. Ragga qayleynta badan bulshadeenna aad bay dhibaato ugu yahay. Horta qaadkaasi waxaa dhacaysa, Ismaaciiloo, qofkii intuu habeenkii oo dhan soo jeedo inuu salaadii u kici kari waayo, inuu danihiisii kala raadin kari waayo, oo halkaasuu jiifo. Marka biilkii ma jiro, dunidan siigaysay, macnaha adduunkan arsaaqda u kala habaa lagu yidhi, ma garanaysa. Qofkii ma kala hayaba, wuu hurdaaba.
Marka adduunkii uu socday dee xilliga kacayee galabtiya wax in lagu soo kala tegay, xitaa arsaaqdii Ilaahay qaybinaya subaxii baa lagu kala hagaagay. Marka salaadiina way ka tagtay, duhurka exactly, casarku way ka tagaan inta badan iyo ta subaxba. Marka maasadani dhaliilo badan bay muujinaysaa, ragguna ha ka raalli ahaade.
Wixii dhaliila cidna lagama raali gelinayo, laakiin waxaad ku bilowday anigoo dayacnay meel sare ku geeyey, soo ma?
Ha.
Marka hore waad u han weyneyd.
Dhigiri dunida guudkayga dayaxa dekee baan lahaa darajadaydii. Macnaha qof marka hore aad ka malaysatay qofkii noloshaadaba ku kabi lahaaba oo dee cirkaa ku geyn lahaayo, haddana sidii noqon waayo, ma garanaysaa? Danta reerku daayac bay ahayd dacaladaadii. Mas-uuliyad baa la kala leeyahay, Ilaahay dadka kala siiyey. Ninku mas-uuliyad buu leeyahay, gabadhuna mas-uuliyad bay leedahay. Ninku markaa mas-uuliyaddiisi waxa weeyaan inuu gabadhan masruufkeega iyo reerkan iyo ubad hadduu Ilaahay siiyey waxaan oo dhan inuu dusha ku qaato. Gabadhuna waxa weeyaan mas-uuliyaddeedu waxa weeyaan inay reerkan iyo ninkan iyo raaliya ahaato, ay ka adkaato shaqadii gurigan iyo intan oo dhanba ay, ma garanaysaa, ay hagaajiso. Marka qofkaasi waxa weeyaan danta reerku daayac bay ahayd dacaladaadii. Exactly adiga dhinacaagii reerkan uu ka dayacnaa. Yaa dunidaa ifaysaan adiga darajo kaa saaray daayirtaa asaagay adaan umalka kugu deeqay. Adduunkoo dhan baa intaan saa u soo wareegay aan qofkaa darajada saaray, umalka kugu deeqina. Aniga keligaaban dee jacaylkii oo dhan kugu deeqo, aniga dee oori kuu noqday, reer kuula imi. Laakiin abaalkii muxuu noqday? Biilkii oo la xisaabiyo iyo maxaan dhahdaa salaadii la'aantii iyo shaqo teg la'aan iyo dayacyo fara badan. Weliba dee ragga qaar baa iyagoo gabadhoodii guriga joogto, ma garanaysaa, baleyba ay ka dheer tahay, maxaan dhahdaa, ii sheeg, oo gabadhaaba laga yaabo inayna waqti ku filanayn qofkaa wada helin. Qoysaska Soomaalidu inta badan, Ismaaciilow, raggu habeenkii bay soo hoydaan. Inta badanna waqtigooga bannaanaday kusoo qaataan, dumarkuna guryahay fadhiyaan. Waxaana aad ugu qurux badnayd in gabadha iskaga baahan tahay waqti lala sheekaysto. Dadka qaar waxaa jira isqaba in badan laakiin aan isgaranaynba qofkan dabeecaddiisu waa noocee. Hadduu xanaaqay inteen leeg buu xanaaqi karaa, intee buu soo noqon karaa, haddaad ku gaftay inteen leeg buu kuu dul qaadan karaa. Ilaan adduunkan dhibaato lagama waayo, waxbaa dhacaya, moogtahay. Marka waqtigii la isbaran lahaaba shaquu ku maqan yahay ama uu hurdaa ama bannaanku asxaabtiisa la soo qaadanaya. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay ragga, mar hadduu Ilaahay gabadh ku siiyey oo ma garanaysaa guur xalaala Ilaahay ku siiyey, fursaddaa ka faa'iidayso, reerkaa dayactir, ubadkaaga iyo gabadha waqti la qaado. Ifan haddaad dibadda rabto inaad u baxdo, dee sii kaxayso, hadday saladaadaba noqoto ka sheekee. Farxad badan baan anagu ka helnaa in la yidhaa heblahay maanta halkan inu kasoo laabina, ina mari, caawa cashaan ku geynayaa, soo diyaargalow. Intii gabadha dhalinyaraa iyo dad kaloo asxaaboo meel iska fadhiyaad waqti la qaadan lahayd, qofkan baa kaa mudan. Weliba abaalkaa in ka badan bay iyada kuu celinaysa. Inta yaraad u samayso in ka badan bay ku siinaysa. Ugu yaraan jaarkay kaaga sheekaynaysa, ani xaajigii, haa wallahi xaajigayga aniga wii casho geeyo, xalay waanu yar baxnayo, naheblaya dawaan ku salaamaya saaxib, xaajigii baan caawa yaro baxayna. Inta badan habluhu nina la sheekaystaan mooyaane, aniga odaygii baa is yara raacayna ma yidhahdaan, moogta. Marka annaga farxado waaweyn bay noo tartaa.
Bilaynu jeclayn ba in jaarka looga sheekeeyo.
Dumarka gebigooga waxay iska yihiin waxa wanaagsan ay arkaan inay sheegaan. Diintuna ma ogolo, waxa la yidhi waxa wanaagsan aad haysata qari. Laakiin waxaan iskaga samaysannahay inaanu malaha faan iyo waxay naga tahay ma garanaye, wax wanaagsan haddaan helo ma qarsan karno. Dadka badankooga weliba ma qarsan karno. Marka saaxiibadeedoo kale uga sheekeynaysa berrita hore iyadna odhanaysa hortee kaana kaxee watii hebla hebla kaxeeyey. Marka adoo role model noqon karaa, qof lagu dayda adoo noqon karaa, ha noqonin qof, maxaan idhahdaa, ii sheeg, laga sheegtay cidhiidhi badan iyo culays badan laga sheegto, qofaan reerkiisii ku filayn ha noqonin. Doorka Ilaahay ku siiyey waa nimce, si fiican uga faa'iideyso oo gabadha iyo reerka iyo caruurta iyo waqti la qaado, ma garanaysa, time management u samee, waqti u samee reerkan aad la qaadato. Marka xisaabtana ka daaya baan leeyahay dumarka, annagu aad baan uga xanaaqna. Haddaad noo dhiibto matalan $1000 oo taa bisha haynagu filaato, wax qurux badan baa suuqa ku arkay, Google baan soo iibinayay, kuma jirtaba balaankan biilka kuma jirtaba. Waxaan arkaya roo qurux badan baan soo iibinaya. Marka haddaad tiraa lacagtii maxaad ku samaysay, maba xisaabin karay waxaan ku sameeyey, wax qurux badan baan aanu ku soo iibiyeyba. Marka ha xisaabinina dunyada, waan ka durugnaay. Lacagta hana weydiinina annaga, inaad na siisaan mooyaane, taa hana weydiinina.
Rawda Cabdiwahaab Dhalgobeed, aad baad u mahadsan tahay. Maxaad kaga tegeysaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Codka Ubax?
Anigoo fursaddan caawa ka faa'iidaysanaya waxaan kaga tegayaa, marar badan horta haddaad aragtaan anoo jacayl ka sheekaynay, ha u qaadina 99% waxaan ina aniga khuseeyaan. Waxaan ku hadlayaa afkiina, waxaan gudbinayaa dad aan gudbin karin, halkan soo fadhiisan karayn. Insha Allah gabayo badan iyo marar kaloo badanna waynu isku arki doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Haddii ay baydmo.
Haddii ay baydmo.
Rawda, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.